Mashruuca waxaa qayb weyn ka ah maygan wuxuu ku hadlayaa afkii Siciid Hulumba ku hadlayay: adaa Dhulbahanta ahe, adigu intaa dhibaa laleeyahay.
Heshiiskii Somaliland iyo Puntland ay galeen wuxuu ahaa mid ammaan, wuxuu ahaa mid mustaqbal in layska kaashada argagixisada. Puntland iyo Somaliland waa wada shaqayn jireen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo aan isku dultaagayo mayg Siciid Hulumbe oo mar labaad maygiisii qaatay. Barnaamijkan socda ee social mediaha la soo geliyey kadib markii dadku ay kici waayeen, dadkii reer Puntland iyo dadkii reer Waqooyi Bari ayaa diiday inay isdilaan. Waxaa la yidhi marka falsafad waxaa la soo dejiyey ah: xaggee baynu dadka ka kicin karnaa? Waxaa la yidhi nimankan argagixisada SNM ee cabaadweynta waagii waxaa lagu burburiyey argagixisada SNM ee lagu baabi'iyey miidiyahay ahayd. Marka miidiyaha aynu adeegsanno. Siciid Hulumbe taladaasu qaatay. Waa taladii ugu foosha xumayd ee ugu doqonsanayd iyo caqli xumadii tii ugu weynayd ayaa Siciid Hulumbe loo dhiibay. Waxaa la yidhi, Siciid Hulumbow, Garowe iyo meesha yidhahda Laascaanood dadkii deganaa waa isleefleefayaan. Sababtaa waxaa la rabay dagaalka markii hore in laga bilaabo Garowe, magaalada Laascaanood, deegaanadaas waxa ummadaas loo laynayo oo dadka ehelkaa ee wada dhashay ee wiil iyo walaal iyo abti iyo adeer iyo seedi iyo xidid isu ah la rabo in laysugu laayo, waa shaksi Siciid Hulumbe la yidhaahdo oo siyaasaddii ku fashilmay. Hooyadii ka guure, hooyadii ka guure, aayad uma nagaado. Nin hooyadii ka guuray ma aayadii waa abaal u gelaya? Puntland oo waxa weeye dad eheli wada degan yihiin, ninka maamuli kari waayey, u cadaalad fali kari waayey, wax kale oran kari waayey, meel walba xabad ka riday, tuulo iyo ilaa degmo iyo ilaa gobol, Saciid Hulumbe meel aanu xabad ka ridin, Gaalkacyo kasoo bilow, dhankaa waxa ugu fog Gaalkacyo ee Puntland, ilaa iyo Sanaag, Baran eegay iyo Ceergaabo inta u dhaxaysa, ilaa Boosaaso deeqa, tan iyo Garowe meel aanu xabad ka ridin Saciid Hulumbe ma jirto. Waxaa la yimid yaa u dambeeyey kaa la sii shido? Baran baa ugu dambeysay. Baran doratii ka horreysay markii xabaddu ka dhacaysay oo ilaa caaqilka madfaca lagu dhuftay oo dadkii soo bannaan baxay ee arrinkaa ka dhiidhiyey xabad afka laga geliyey oo Baran dadkii lagu laayay. Bal hadda eegey, Dhahar waad ogeydeen wixii ka dhacay. Boosaaso deeqan warkeeda daa, 9 jeer buu ku dagaalamay. Gaalkacayo Qardhuu xabad ka riday. Taladii uu qaatay ee la siiyey waxay ahayd, waxaa la yidhi argagixisada SNM. Weliba taladani waxay ka timi bisada madow iyo ninka Cera la yiraahdo iyo argagixisada SNM lafaha sidata maartay guriga Morgan ka qanuuda. Nimankaas waxay dhaheen, warniya hooso, annaga meeshana laka dumiyey ee aanu ka baabaanay social mediaheed, haddii aad nimankan isku diri kari weydin oo waxa weeye maanta hartigii islayn la'yahay oo si kasta xabad u riday, waa talada la siiyey. Waniyo social mediaha baa la yiri arrinkan geli, dhaqaalana ku bixi. Adduunkii maanta wuxuu noqday halkaas, halkaasay dadka laamiga ku dhufteen bay dheheen. Waana runtood haddii si loo eego, sababtoo ah waxaan arkayaa ifafaalaha maanta miidiyaha ka jira iyo sida wax u socdaan ayaan u jeedaa. Marka taladan waxay noqotay tala cabaadweyntii argixisada SNM, maadaama waxaa la yidhi dab ninkii ku gubtay baa la weydiiyaa moogta. Halkaasaa nalaka baabiyey bahasha. Hadday nimankan islayn waayeen oo si walba xabad uga riday oo ay dhaqaaqi la'yihiin, meeshay bahashu ka qarxaysaa waa miidiya. Markaasaa mid yar iyo mid weynba Siciid Hulumbe khadka ugu jiraa oo lacag ku bixinaya. Waxaan arkay xitaa kuwa cabaad weyna, mid YouTube beriga hore joogi jiray oo iska dhigi jiray taariikhda inuu wax ka sheekeeyo, haddeer TikToka ka dhacooya: anaga idoor haddaan nahay, idoor haddaan nahay, anaga iyo Puntland. Wariya, Puntland iyo taqaana wariya eegi Puntland waayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, cabaad weyni argagixiso, wallahi waad riyoonaysaan oo bilaahi waad riyoonaysaan oo tallaahi waad riyoonaysaan. Siciid Hulumban inaan waxba faraha ugu jirin, hal mar oon siidhiga ku yeedhino waa wallaahi ugu filan iyo bilaahi tallaah. Eegi, isagaanu qabanaynaa, mar dhow xabsi gelinaynaa. Cashuurtii Puntland iyo lacagtii Imaaraadku lahaa miidiyaha la soo geliyey. Aniguna ballan Ilaahay waxaan ugu galay, eegey eegey, sidaan argagixisada SNM ula diriiray si ka xun inaan Saciid Hulumbow adiga iyo kooxdaad wata ee fayriska ah ee doonaysa maanta caruurta Puntland iyo kuwii Waqooyi Bari iyo waxa weeye Harti inay madaxa isu geliyaan oo maalin walba toban toban wiil lagaga dhimato, haddaan adiga iska kaa qaban weyno, maradaan ku jiro nin kuma jiro. Qof kasta oo damiir leh oo dadnimo leh oo hartiya oo magaca anigu qof xayawaana ma sheegin, qof Hulumbow noocaaga anugu ka hadli maayo.
Laakiin qof caqli leh oo garasho leh, maanta 2025 inaan adiga dartaa isu dilno oo Xasan Munaafiqii aad shalay saa u leefleefaysay ood Farmaajo saa ugu biraynaysay aadna tirahda maanta waa ay dhalay oo aanu kaa dhegaysano, markii lagaa diiday aad tiri Harti hayslaayo oo Warsangeli iyo Majeerteen iyo Morcase iyo Dhulbahanta cidiyaanay noolaan, meel walba xabadha laga bilaabo. Eegay, maantana aad miidhiyihii maraysid. Wuxuu yidhi tii horaan hibanaya tanamay hortaalla isu naalle. Ee waxaan rabaa Lugatoor waxba kuma dhex jiraan, waa zero. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland buu ku magacaabay. Waa asal madoorshaha isku dhufashada. Mayg baa loo dhiibay Saciid Hulun baa wuxuu yidhi kac oo intaa soo dheh. Ninka sidaa leh waa nin Dhulbahanta ah. Bal hadda hadalkii u fiirsada. Ninka erigan aad maqli doontaan ee afkiisa ka yeeraysaa waa nin Dhulbahanta ah. Wuxuu ku magacaaban yahay inuu nin Dhulbahanta ah yahay. Waa fayris. Wuxuu leeyahay annaga iyo Somaliland wada shaqayn baa naga dhaxaysa. Haye, amnigaanu ka shaqayn jirnay, amnigaanu ka wada shaqaynaa. Haye, waxyaalaha indhala-aanta ah ee dulinimada ah ee baktinimada ah, gaajadu markay kaa tira badato, maartay, gaajadu markay kaa tira badato, qofku waa dhagabeelaa, indhaha waxba kama arko, wax kastoo loo sheegay waxbana ma maqlo, waxna qofku ma arko. Waxaan miidiyaha wada fadhiya waa dad gaajaysan, dhagahana waxba kama maqlaan, indhahana wax kama arkaan. Ka waran nin ka shaqaynaya hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihii inay dhintaan oo nin kaloo in adeerkoodii dilo? Ninka ka shaqaynaya ka waran maanta Majeerteen iyo Dhulbahante inay madaafiic isla dhacaan oo islaayaan? Arrintani arrin dhow maaha, ma dhoweyn. 2025-kii bilowgeedii baa lasoo bilaabay oo Somaliland dhaqaale ku bixinaysay. Siciid Hulumbe horgalnimadiisu 360 digrii buu wareejiyey, isaga iyo fayrasku wato. Baashi Siciid Hulumbe hadda waxay ka maraysaa 60-kii Somaliland baa dowladnimada keentay. Sheekada cabaadweyntu akhriyi jirta magaraysa argixisada sanam. 60-kii baanu calan geynay, calankeedii dowladnimaanu geynay, dowladeedii. Calankii buluuga 1954-tii Muqdisho ka taagnaa ee Hargeysa laga taagay dib Muqdisho loogu soo celiyey, riwaayadii beenta ahayd ee dadka loogu sheekan jiray, tiibuu maanta Siciid Hulumbe media la fadhiyaa. Leeyahay 60-kii xornimadii idoor waxay keeneen, calankii bay keeneen, looma abaalgudin. Hebel baa Cabshi Cali Sharmarkii Cigaal analyse baa ka dhexeeya, analyse. Haye, Dhulbahanta weligii cadow buu ahaa oo waxa weeye Majeerteen baa Dhulbahanta weligii la dagaalami jiray. Haye, Majeerteenna cadow. Yacni 2025 annagoo taagan oo nool oo dunida guudkeeda saaran baa waxaa la doonayaa colaad riiqanta eegay in laga dhex dhaliyo Harti. Ehelkii, rafiiqii, walaalnimadii, tolnimadii. Waxaa la yidhi nin walaalkii geed ugu jiro geesi noqon waa. Daniga laftirkiisa maanta wuxuu ku dagaalamayo Puntland, walaahi yeeli maayo, qaadan maayo, Xasan oo xarigan kuu jaray waa diiday. Wa ayo ma awoodu leeyahayba? Ma degaanu kaligii degan yahayba? Ma wuxuu haystaba? Maladeegi waxa uu ku bootaynayo oo shalayna Farmaajo annagu u jeedna uu ku gowracay, maantana doonayo Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Warsangeli iyo inay isku laayaan, isku baaba'aan. So waxaanu anagu leenahay maaha, soo deegaanadeedii maaha, soo dadkaygii maaha. Dadka jooga Baran iyo kuwa Laascaano jooga, kuwa Garowe jooga, kuwa Boosaaso jooga, soo dad wada dhashay ehela maaha. War damiirka xaggeedii ka aaday? War dadnimadii xaggeedii ka aaday? War diintii xaggeedii ka aaday? Bal hadda eegi waxa aad ka faa'iidaysay maanta dad wada dhashay oo ehela isku dirto, media usoo fadhiisata. War maxay tahay? War gobonnimadaa ka helaysa aniga ii sheeg. Ila waxaad doonaysaa Harti inuu islaayo, soo maaha? Maxaad ka faa'iidaysaa adugu? Waxaad faa'iidaysaa waa shilimaad lagu siiyey. Inangumeed inangumeed dhalay baana tahay. Dadku waa dad wada dhashay, eedadaa iyo habreertaa iyo seedi iyo xidid iyo xigaal baa leeyahay. Dhibaatada maanta reer ku dhacda aday kugu dhacday, ta Garowga ku dhacda aday kugu dhacday, ta Laascaanood ku dhacda aday kugu dhacday. Laakiin Siciid Hulumba waxaa ma yaqaan. Maygan marka kan dhegeyso, waa nin Dhulbahantaa. Wuxuu noogu sheekaynayaa annaga iyo Somaliland baa waxaanu leenahay amnigaan ka wada shaqayn jirnay. Amniga waa Dhulbahanta ninkaas, amniga ah, amnigaan ka wada shaqayn jirnay. Siciid Hulumbo toosa baa ku dhex jira, dheego.
Heshiiskii Somaliland iyo Puntland ay galeen wuxuu ahaa mid ammaan, wuxuu ahaa mid mustaqbal in layska kaashada argagixisada. Puntland iyo Somaliland waa wada shaqayn jireen, waxyaaba badanoo amnigay ka wada shaqayn jireen. War dadka Badhan ilaa Dhahar daadsan iyo dadka daadsan ilaa Xudun ilaa Orbogays oo guryahoodii ka soo maqan, dadka aan madaxda u nahay ee dadka iyaga ah Inaan guryahoodii nabad ugu celinnaa waa laga maarmaan. Haddii shalay Muuse joogay oo Laascaanood wixii ka dhacay la ogaa, war maanta Ciraa in la wada shaqeeyaa waajib bay noqonaysa.
Wuxuu inoo kala dooran siinayaa Muuse Juudaan iyo Ciro. Muuse Juudaan iyo Ciro hal fikir bay qabaan. Somaliland wax la yidhaahdo Yoocada ilaa iyo Qow inta u dhaxaysa inay Somaliland tahay oo Ingiriisku uga tegay bay aaminsan yihiin. Ciro saasuu madaxweyne ku yahay. Wuxuu madaxweyne ku yahay in Qow iyo meesha la yidhaahdo Yoocada iyo Qardho dusheedu Somaliland tahay. Saciid Huluunbana wuxuu noo sheegayaa inay heshiis soo wada galeen. Waa Mike Lugatoor, waa Mike, sababtaa nin Dhulbahanta ah oo dunida guudkeeda saaran maanta oo ku yidhaahda argagixisada SNM baanu cilaaqaad leenahay, ina Cambaashe kama duwana ina Cambaashe. Marka dadki waxay kala saari laayihiin kooxdan yar ee fayraska ah ee Siciid Huluumbe hogaaminayo iyo Puntland. Puntland waa deegaan, waa dad gob ah oo nasab ah oo yaqaan dadku waxay isu yihiin, isimkooda, aqoon-yahankooda, dhalinyaradooda, dumarkooda, kulli. Laakiin Siciid Huluumbe, ballan Ilaahay waxaa igu ah, anagoon ku qaawin baa horta adigu isqaawisay, laakiin ballan waxa ah si fiican inaan diiradda kugu qabano. Ninka noocaa u hadlaya waa Siciid Huluumbe ee maanta le Somaliland waa dowlad gaar ah, Hartinaha islaayo, Dhulbahantana argagixisada ku sheegaya. Wuxuu u socdaa madaxweynaha Soomaaliya. Ilaahu caqliga hanaga qaad, oo Ilaahu garashada hanaga qaad, oo Ilaahu damiirka hanaga qaad, oo Ilaahu dadnimada hanaga qaadin, oo Ilaahu diin la'aan hana dhigin. Ninkaasi Soomaaliya rabaa inuu sharaxo, balse ceebta iyo foolxumada kasoo kolley wuxuu yidhi ninkii hanlabaa hablaha la hadlay Huluunbana mays hortaagaa. Ninkan Siciid Huluun baa la dhahaa, wuu qof maran, waa xaaduq, waxba uma dhimayso. Ceebta kasoo raacda teendhada Muqdisho waxba u dhimi mayso. Adaanse ku weydiiyey idaawanayee, maanta ninka tolkii Harti marka la fiiriyo, Soomaali marka loo eego, Harti waa jifi ka mid ah jifiyaha Soomaaliyeed ka mid ah. Intay doonaan hatira lekaada, deegaanka doonaan ha degaan, laakiin waa laf weeye, waa jifi. Jifi Harti la yidhaahdo ninka maamuli kari waayey ee u kala xaqsoori kari waayey ee isku diraya maanta Soomaali dhibaato intee lagu geysan karaa? Muqdisho iyo Hawiye dhibaato intee lagu geysan karaa? Hawiye waa niman caqli badan, waa ogyihiin waxaan inuu xaadiq yahay, doqon yahay, waxba ku dhex jirin, inuu faaruq yahay waa ogyihiin. Awalna annaga u ceeb asturi jirnay oo dhihi jirnay dagaalku nala galay, khasab baanu dagaal ku gelinay, waxba nalamu gelin, annagaa khasab ku gelinay, sababtoo ciidankii oo dhan baa kasoo yaacay. Hubkaad arkaysaan reer baa iskale, jifi jifi baa loo leeyahy. Ciidanka Imaaraadku samaystay mooyaane, BMBF layihahdo maahane, ciidamadaad maqasheen Puntland oo dhan, Daraawiishtii, Birma diftada aabaheed isku soo wada dar, waa ciidan qabiil wey. Reer waliba waa soo kolonyeysta. Annaga ma ciidankayga Dhukuul ban madani baa diray, tusaalaan ku siinay nidii shaabaan baladaygi maalinkan dagaal gelin ma Dhukuul baa, Dhukuul bar Jeneraal Dhukuul bar waxaa diray Siciid Huluun baa diray. Shilin naguma dirsan, shilin naguma darsan. Annagaa lacagta jeebkayga ka dhiibanay. Hubka hubkaygii buu ahaa, ragguna raggaygii, ciidankuna ciidankaygii buu ahaa, calafkana annagaa dhiibanaynin. Yuu diray marka? Ma ciidanka Warsangeli buu diray? Kuwa Cumar Maxamuud buu diray? Xitaa kuwa Cismaan Maxamuud baanu dirin isagoo ka dhashay. Ma kuwa Dubays buu diray? Ma kuwa Tiinluu diray? Bal hadda eegi, kaski qabiyo geesu gullama isagaa diray? Ma dirin. Annagaa u ceeb asturaynay, khasab buu dagaal ku galay, istaad raacin waa istaad raaciyey. Maantana waa kaa cabaad weyn la socda. Wuxuu yidhi ragga laxaha sii dhowriyow dhaqasha waa geel. Ragga miidiyaha ku jira ee maanta ka shaqaynaya Harti inuu islaayo, Ilaahay baan ku dhartay, gondahaaga imanaysa, gondahaaga ayay imanaysaa. Horta mid horta inangumeed waa inangumeed oo sharaf ma leh. Waraadaygii gaajo kabala horaan u aqaani, gaajo kabala horaan u aqaani. Waa ninkii lahaa Boosaas xabad ka bilow, Aftaaxow, Boodhariyow, waxaa weeye Maxamuud Saleebaan la dagaalan oo gub magaaladaada. Maantana isagoo la leeyahay gurigaagii iyo raggaagii iyo guryahaagii baa annagaa haysana, waa ka kabaleefka ah baladeygii. Laakiin ragga kale waxaan leeyahay, war adduun magac baa ka hadha, adduun magac baa ka hadha. Waxaad maanta hurinaysaan oo aad ka shaqaynaysaan waa ba iyo hoog iyo balambal iyo wax taariikhdu wallaahi bilaahi tallaahi berri ka maalin Siciid Huluumbe eegey idinkoo si kale u hadlaya oo Siciid Huluumbe cidlo idinkaga dhaqaaqay baa soo bixi doontay. Waa iga talo nin weyn. Eegey, haddii dhegta la jaro, dhegta haddii la jaro, daloolka hadha. Waxaad maanta ka shaqaynaysaa waa tolkaa iyo ehelkaa iyo walaalaha wey. Eegi waxaad isku diraysid. Barnaamijkaas hadduu kusoo gaara, sii sheergaray.
Waa walaalkii Caftax Boodhar iyo iftiiminta xaqiiqooyinkoodii la tan iyo taa dib kulmi doona xatii ka tegaya warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.